Dagaalka foolka foolka ah ee jamhadda Oromadu ay ku weerareyso ciidamada dowladda iyo kuwa Oromiya waxaa hadda ay kusoo kordhiyeen weerarada gaadmada ah ee ay madaxdooda ku qaarijinayaan. Sirdoonka dalkaasi ayaa horey u sheegay in dhowr kun oo dhalinyaro isugu jirta kooxda Al-Shabaab iyo jamhadda Olla, islamarkaana baastoolado loo qeybiyey, ay gudaha magaalooyinka waaweyn soo galeen iskuna kala qeybiyeen, gaar ahaana caasimadda dalkaasi iyo gobolka Oromiyaba. Sidoo kale hubka fudud ee baastooladaha ayaa si xowli ah ugu qulqulayay magaalooyinka waaweyn ee Oromiya iyo sidoo kale caasimada dalkaasi ee Addis Ababa, kuwaasoo qeybna ay ururadani xareysteen, qeybna ay ganacsato soo xareysteen, islamarkaana ay doonayeen ganacsatadu inay si suuq madow ah ugu iibiyaan hubkaasi. Arbacadii, kooxo hubeysan oo afka soo duubtay ayaa aqalkiisa hortiisa ku toogtay guddoomiyihii degmada Sandesooda ee Koonfur Galbeed gobolka Shaawaha ee deegaanka Oromiya, Mudane Beqele Kaja, kaasoo dhowr xabadood ay madaxa kaga dhufteen, nafna aan dhul la dhicin. Afhayeen u hadlay degmada lagu dilay guddoomiyaha ayaa sheegay in kooxo aan la aqoonsan oo wejiga soo duubtay fuliyeen weerarka, islamarkaana ay isaga baxsadeen goobta, kuwaasoo ku tilmaamay inay yihiin cadowga Oromiya. Afhayeenkani u hadlay Oromiya ayaa sheegay in hay-adaha amnihi ee degmadaasi bilaabeen baaritaano la xiriira cidda ka dambeysay weerarka, dhowr qofood oo ka agdhowaa goobtana ay xireen oo uu baaritaano ku socdo. Isbuuc ka hor sidaan oo kale ayay kooxo hubeysan oo afka soo duubtay ugu toogteen xilli uu fadhiyey aqalka gurigiisa guddoomiye ku-xigeenkii degmada Adaabarga ee galbeedka Shawa, Abdisa Kenin, kuwaasoo isla kooxahaasi dishay ay ka baxsadeen goobta. Sidoo kale bartamihii Maarj ayay ahayd markii Deslaim Bokonja oo ahaa madaxii xisbiga Barwaaqo ee bariga Wallaga ay ku toogteen kooxahani, sidoo kalena afka ay soo duubteen degmada Naqimti xilli uu fadhiyey aqalkiisa hortiisa, kuwaasoo iyaguna isla goobtii ka baxsaday. Weerarada ayaa u muuqda kuwo isku qaab loo fuliyey loona maleegay, kaasoo ay si farshaxan ah u fulinayeen kooxaha geysanaya weerarka, waxaana intooda badan ay ka sinaayeen mas-uuliyiinta ay ku dilayeen guryahooda iyagoo shaqo kasoo rawaxay ama ku caweynayay aqalka hortiisa. Weerarada gaadmada ah ee lagu warjeefaya madaxda Oromada ayaa sii kordhay isbuucba isbuuca ka dambeeya. Sidoo kale caasimadda Addis Ababa ayaa la warinayaa inay ka dhacaan weeraro lagu qaarijiyo madaxda xisbiga Barwaaqo, guddoomiye waaxeedyo xaafadeed iyo guddoomiyaal degmooyinba. Dhanka kale, jamhadda Oromada ee Olla ayaa sii laba jibaartay howlgallada ay ka fulinayaan dalkaasi, waxaana la sheegay in saddexdii isbuuc ee ugu dambeeyey jamhaddu ay sameeyeen dhaqdhaqaaq kala duwan, kuwaasoo dhul ballaaran kala wareegay dowladda iyo maamulka Oromiyaba. Shaqaalaha rayidka iyo mas-uuliyiinta Oromiya ee aan staff ka haysan ayaa walaac baahsan soo food saartay, waxaana mas-uuliyiintu ay dalbadeen inay samaystaan ilaalo gaar u ah islamarkaana loo sharciyeeyo, halka qaarna ay dalbadeen in loo fasaxo hubka fudud si ay ammaankooda u ilaashadaan, maadaama hay-adihii amniga ee dalkaasi iyo deegaanka Oromiyaba sugi waayeen amniga shaqaalaha dowladda. Weeraradaani aan kooxaha aan heebtooda la aqoonsan ka fulinayaan gudaha Oromiya ayaa aada u soo kordhay, waxaana walaaca ugu badan laga qabaa in caasimadda Oromiya ee Adhaama ay hoy u noqoto weerarada noocan oo kale ah.